Magaalada Muqdisho waxaa kulan uga bilaabanaya musharaxiinta daneynaya siyaasadda Soomaaliya, sida madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka, waxayna ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadda dalka sida doorashooyinka, amniga iyo dastuurka. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo doonayay inay sanadkan acmaasha xajka soo gutaan ayaa gebi ahaanba ka baaqday, ayaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ka badbaadinayaan. Marka loo eego mucaaradka Muqdisho ku shiraya, ma lahan aragti siyaasadeed oo mideysan, waxaana isku keentay nacaybka siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqdaan niman maankoodu kala socdo balse muuqaal ahaan wada socda. Dhexdooda waxaa ka jira isjijiid xooggan oo salka ku haysa cidda hoggaanka u qabanaysa hoggaanka mucaaradka dalka, waxaana kala taageeraya dowlado kala aragti ah. Maxay ka bedeli karaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka iyo muddo kordhinta? Kow, haddii mucaaradku shirkooda uu noqdo mid la mid ah kuwii hore mucaaradka tabarta yar ay u sameyn jireen ee shirka jaraa'id, soo saarista waraaqo bilaa macno ah, way adag tahay inay joojiyaan siyaasadda qariska tuurnimada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ciwaankeedu yahay loo joojin maayo. Labo, haddii mucaarad ku mideysan aragtidooda kuna heshiiyey inay Xasan dib ugu soo celiyaan waddada wadatashiga, kursigana ay ka ritaan, ayaga oo qaadaya tallaabooyinkan: dhisidda golo mucaarad oo leh hadaf iyo siyaasad mideysan, beesha caalamka ka iibin kara sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud, ku-tumashada dastuurka, iyo in ay ku qasbaan madaxweynaha inuu miiska soo saaro doorashada dalka. Mucaaradku in ay hadda diyaariyaan qorshe dhaqaale aruurin loo adeegsado dagaal gacan ka hadal ah, ciidamo urursadaan, hub iibsadaan, kadibna ay dagaal toos ah uga hortagaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Taas mucaaradku waxay u sahli doontaa in ay joojiyaan muddo kororsiga ama iskudayga doorashada boobka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysan karo ka hor muddo xileedkiisa maalinka uu ku egyahay. Haddii mucaaradka shirkooda ay ku sameyn waayaan qorshe adag oo leh aragti siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ciidan, waxaa la arki doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaada tallaabooyin kale oo sharci darro ah, sida dardargelinta doorasho qof iyo cod ah iyo isku dayo muddo kororsi ah. Haddiise mucaaradku ay qaadaan tallaabo adag, waxay sababi doontaa teendhada iyo doorasho dadban oo deg deg loo aado.